Maalin maalmaha ka mid waxaa yimid ninkii injineerka ahaa. Ninkii injineerka ahaa yidhi kiiskaba anigaa ka shaqaynaya hore iyo gadaal iyo kor iyo hoosba. Ninkii baa u yimi. Wuxuu yidhi akhbaar naxdin labaan kuu wadaa maanta. Akhbaartaan kuu wada hadda si aan kuugu sheego iyo si aan kaaga dhar xogaa wuxuu iska dhigaya qof shucuuray ka muuqanayso. Wuxuu yidhi wallaahi qaabaan kugu sheega ma garanayo. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Inna lillahi wa inna wallaahi akhbaarta sidaan kugu sheega ma garanayo, horta war culus baa jira. War ii sheeg bay tiri, warka culus oo jira muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi walaalka Maxamed waa kii tuuladii joogay oo muddooyinkii dambe ku noolaa. Kulanti habboona qiyaadha qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Qisada jeerkan ama mooggan aan idin wadaahina waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu hore halkan ugu soo baahin jirnay ama ugu soo qaadan jirnay. Balse marka hore waajibkiina guta, muuqaalka laygta iga saara saaxiibayaal, sidoo kalena janaalka subscribe-ta ku boobsiiya oo xaf ku wasiiya intiina aan weli saarin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna moogan ama marakan oo faahfaahsan. Qisadeenna iminkana saaxiibayaal waa mid gebi ahaanba ka duwan sida aan idiin sheegay kuwii horey aan halkan ugu soo baahin jirnay, laakiin waxyaaba sira oo la yaab leh iyo cuquubooyin baa ku jira gadaalka ama dhammaadkeeda qisada. Maxaa la yidhi? Nabsigu waa sida dabaylaha cirka iyo sida daruura soma. Nabsi iyo cuquuba ma soo daaxaan ama adduunka kugu yimaadeen weliba si degdega, aakhirana mirahooda kugu sugaya. Haddaba qisadan saaxiib yaal waxay soo bilaabanaysaa sanadihii 1980-aadkii, 1981-dii xiliyadaa ayay ku beegan tahay xilliga ay soo bilaabmaysaa. Waxaynu joognaa tuulo lagu magacaabo Qarbatul Khasaala oo ka tirsan dalka Syria. Qarbatul Khasaala waxay ilaa 90 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ee Dimashaq, iyadoo kaga beegan dhinaca koonfurta. Magaaladaas markaa xilligaas 1980-kii ilaa 81-dii waxaa ku noolaan jiray qiyaastii ilaa 30,000 oo ruux. Dadka tuulada deganaa qiyaastii lambarkoodu intaabuu ahaa 30,000. Markaa kala barobar waxay u badnaayeen dad yacni isku qabiil ah ama isku tola bay badnaayeen. Dadkan marka tuulooyinka ku nooli waxay leeyihiin dhaqan gaar ah. Oo dhaqamada tusaale ahaan qaar waxaa jira qabaa'ilka kale aan guursan ama aanay wax isku darsan, yacni curfi iyo caadooyin badan bay leeyihiin oo gaar ah tuulooyinku. Haddaba 1981-kii xilli ku beegan yaa waxaa jiray wiil dhallinyaraa oo qoysaskan ka soo jeeday oo waxbarasho u joogay dalka Jordan ama Urdun. Ninkaas marka Urdun intuu joogay yuu halkaa gabar ku bartay, yacni dalkaa u dhalatay, way sheekaysteen, kadibna de way isfahmeen. Xilli marka ka mid ah xilliyada fasaxa ee waxbarashada aanu ku jirin iyo wuxuu ku soo noqday tuuladiisii Qarbatul Khasaala. Markuu tuuladii yimid marka faamilkiisiibuu la wadaagay inuu doonayo gabar dalka Urdun u dhalatay inuu guursado, in dee hawsha lagala qayb galo, waxay qaban qaabayo, waxay magaranaysa caynkayo, dee xibintii tollahaa inay qaataan. Laakiin wuxuu la kulmay waxaanu filaynin, falcelin la yaab leh, diidmo qayaxan oo la fajibisa. Waxaa lagu yidhi xabiibi, annagu dhaqankaa ma lihin baa layidhi, dhaqan dooris baa tahay, waryaahe, waxbarashadan dabaddaanu kugu dirna baa kaaga tartimiya. Ma haddaad doonaysaa dad kaloo ajaaniba inaad annagayna soo dhex geliso? Annagu waad og tahay min curfinaa wa caadaatinaa waa kidaa, waxaa oo dhan oo dhaqan iyo caadaanu leenahay waad og tahay. Marka qof dabadda ka yimidee dee ma garanaysaa laynagu soo dhex turay ma doonayna, halkaa inagala mar. Ninkii waa la inkirayba gebi ahaanba, diidmo qayaxan baa la duldhigay. Gabadh inuu jecel yahay isma waalina waddankiisiiba isaga noqday, yacni waxbarashada kaga jiray Urdun, waxbarashadiisibuu soo dhamaystay, gabadhii wuu la sii socday. Waxbarashadii markuu dhamaystay dee aayar buu gabadhii mehersaday. Ma macallimiintiisii jaamacad buu ka haystay ma si kale gabadhiiba soo guursaday, kadibna wuu soo kaxaystay asagoo gabadhiisana wata, waxbarashadiina soo dhamaystay iyo wuxuu soo caga dhigtay tuuladii Qarbatul Khasaala. Tuuladii markaa markuu yimid dee falcelin xoogan oo diidmaa buu kala kulmay, laakiin wax dhibaataa looma geysan. Dee wax la maray, qof la duufsaday, qof dhaqanka ka bayray, qof caynkaa adoo xoogaa waa la aflagaadiyey, kadibna faraha laga qaaday. Gabadhiisiiba iska guursaday, halkiiba isaga noolaa. Muddo 2 sannadood meelahaas gabadha isqabeen, waxay isku dhaleen laba carruura, wiil iyo gabadh. Wiilka marka waxaa loo bixiyey Maxamed, gabadhana waxaa loo bixiyey Qala. Qala iyo Maxamed marka ayagoo yaryar oo sanad meelaha markii la joogo sanadkii 1983-kii Ninkii shil gaariba ku dhintay, ninkii gabadha soo guursaday ee Abu Maxamed ama Abu Qala ahaa. Waxaa soo haray marka labadii carruurtaada yaryareyd iyo gabadhii Urduniga ahayd ee carruurtan dhashay. Gabadhii marka markii horeba yacni layskuma ogolayn, soo maaha, labadan qof oo guurkooda kumay faraxsaneen reerkani. Waxay bilaabeen marka gabadhii inay takooraan, iyadoo carruurta yaryarada agoonta haysata. Wiilkii iyo gabadhii waqti adag bay ku noolayd, way iska yacni halgamaysay oo ayada carruurteeda korsanaysa, laakiin takoorka iyo xaqiraadda waxaa ugu darnaa ninkii adeeryaashii oo ilmahana daawoyaal u noqonaya, ilmaha yaryar ee dhashay Maxamed iyo Qala. Almuhiim, way iska noolayd halkeedii, tuuladeed iska joogtay, carruurteediiba korsanaysay. Duruuf adag, waqti adag, ee nolosha tuuladoo iska adag, haddii aanad garab iyo qaraabo iyo toona helaynina way kasii daran tahay bahashu. Dee marba marbay ku dhaantahay oo haddii dadkaagu ay isku duuban yihiin oo garab istaag iyo diirnaxaad helaysid, iyo haddii lagu takooraya meeshana aanad meherad iyo masruuf toona ku haysan, dee waa dhimasho markaa. Almuhiim, gabadhii waxay iska korsanaysay labadeedii carruurta ahaa. Waxaa la soo gaaray marka mudday halkay isaga noolaayeen, waxaa la soo gaaray sanadkii 1999-kii. 99-kii markii la soo gaaray marka gabadhii Qala ahayd way soo weynaatay, wayna qurux badnaatay. Waxay noqotay min ajmali fataayaat fil qarya, tuuladan gabdhihii ugu quruxda badnaa ee ugu ilwaadka iyo bilicda roonaa bay ka mid noqotay. Wiilkiina sidoo kale wuu soo weynaaday. Gabadhii wiilka marka wiilka weyn 23 meelahaas soo gaaray. Gabadhiina ayana waxay gaartay ilaa yani 21 xilligaa. Haddaba xilligaa markaa tuulada waa laska warqabaa, dadku way is wada garanayaan oo saasaa laisku eegayayo, waa wada macruuf, dadku waa wada caan, dadka tuulada joogo dhan in hebel iyo in fulaan iyo in kidaayo waxaa dhan bade waa las wada garanaya, mogtaha. Gabadhii marka nin dhallinyaraa baa ka helay oo dadka tuulada ka mid ah. Ninkii markuu ka helay marka wuxuu la wadaagay xogtii faamilkiisii, wuu yidhi gabadha baan doonayaa, waxaan doonayaa inaan gabadhana dabcan way fahansan yihiin oo dhowr jeer bay isla hadleen oo xogaa yaroo bilow xiriira ayaa ka dhexeeya. Xiriir lafaha u daadegay maaha oo dee si fiican la isku fahmay, laakiin xiriir markaa bilowa uu meel fiican maraya oo isfahana yaa u dhexeeya isagii gabadha. Marka wuxuu go'aansaday inuu gabadha marxaladda lafteedaba ku doonto dee oo faamilkeeda uu ka doonto. Adeeryaashii iyo qaraabadiisii ula hadlay. Marka labadan qoys way kala duwan yihiin, oo qoyskan gabadhu ay ka dhalatay ee dhaqanka iyo caadooyinka adag leh iyo qoyska wiilkan uu ka dhashay way kala duwan yihiin qabiil ahaan, inkastoo ay tuuladana ku wada nool yihiin. Wiilka marka adeeryaashii iyo tolkiisii baa arrinta u bandhigay. Waxaa leeyahay arrin wanaagsan baa leeyahay, gabadha haddii baad doonayso yani waa kuu doonayna anagu. Way soo jecirteen, waxoodii bay soo qaateen, kadibna waxay u yimaadeen qoyskii gabadha, adeeryaashii bay soo geed fadhiisteen. Adeeryaasha marka aslama gabadhan ma jecla oo way takoorayaan, laakiin haddana ma rabaan in qof ka dhaqan duwan ama qabiil ahaan ka duwan inay siiyaan ma rabaan. Yacni mana dhaqayaan mana dhigayaan, waxna uma ogola oo qaraabanimo waxba kuma siinayaan. Inay caadi u guursato qof ka baxsan faamilkooda guursatona ma rabaan. Marka waa loo soo geed fadhiistay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh baynu idinka doonaynaa. Hadda gabadhaas waxa weeye, gabadhaas ma garanaysaa, waanu magacaabanaynaaye, waa gabadhaa lagu magacaabo Qalaaheed ninku hadasheene caynkaayo ina heblaayo hebelo kidaayo. Odayaashii dee wiilka ka socday baa intaa ku bilaabay araartii. Dhinacii kale hadalkii qaatay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta waa mahadsantihiin sidaad noo soo geed fadhiisateen oo noo ixtiraamteen. Hadda waxa weeye dee qofkii gabadhkaasoo doonaa 10 fax buu ku ammaanay, bas ilaa shan fax buu ku ammaanay. Marka waxa horta waa arrin wanaagsan, laakiin midda kaleo meesha ku jidha waxa weeye dee dhaqan ahaanba isma guursano, gabadhaan idima siin karayno. Hadda annagu caadooyinkeena iyo dhaqankeena iyo taqaaliideena iyo caynkaa iyo curfigeena waad ka warqabtaanoo. Marka hadda gabadha waxa weeye dee qof ka baxsan reerkeena ma siin karayno, marka raalli ahaada. Dhabaxad baa lagu soo diray. Odayaashii weji gabax bay kala kulmeen gogashii iyo geed fariisiga ay meesha u tageen. Ayagoo cagaha jiidiya soo noqday wiilkii waxaa lagu yidhi marka dee xabiibi, gabar kale aanu kuu raadina baa layidhi, gabar kale aynu kuu raadino qaraabadeenna ah, waa lagu soo diiday, bahdilaad kale ma geli karnee, candhuuftaada dib u liq. May buu yidhi, haddii naftu iga dhacayso amaan waalanayo, gabaraan qala ahaynba shaqa kuma lihi buu yidhi. Qalaa baan doonayaaba, cid kaleba layma soo marsin karo. Adigaa cirka roobkoog bay yidhahdeen. Marka meeshaad ka baxaysa iyo waxaad samaynaysaa, annagu dib dambe kuma doonayno, bahdilaad baynu kala kulannay, gabadhiina waa laynoo diiday, soo maaha? Dee waa kugu kaligaa fikirkaagu, ama doono ama cirka gal ama dhulka gal, aday ku taalaa. Waayahay buu. Ninka marka si joogtaa gabadhii iyo gurigeedii uu tegi jiray. Hooyadeed baa joogtaa, walaalkeed Maxamed baa jooga, maamadiiba si fiican isku barteen, Umuqala wiilkii walaalkeed ahaabay isbarteen. Mar walba maamadu la hadli jiray, gabadhan waa jecelahay, waan isfahansannahay. Maamadu waxay dareemaysay sidoo kale in yacni gabadha lafteeduna ay danaynayso ninkan.
Ixtiraam badan buu muujin jiray. Walaa faamilkaygu u joojin mayo, walaa kan gabadhu ay ka soo jeeda haddii ii diidan u joojin mayo. Bridge walba iyo checkpoint walba inaan dhaafaan diyaar wahay. Gabadhan waan jecelahay, way igu dhex noosha. Maamadii ugu dambeyn marka waxay aragtay ninkan inaanu tanaasulaynin, sidoo kalena gabadha uu daacad u yahay. Waxay go'aansatay marka inay la shaqayso, wax la qabato. Waxay tiri, horta nin baa tahay bay tiri, nin adagoo go'aan leh oo soo taagan baa tahay, laakiin midda meesha ku jirtaa waxa weeye bay tiri, dee odayaashii gabadhan dhalay ee asalka ee ka soo jeeday way kuu diideen, soo maaha? Tolkaana hadda wax talaa kuma hayaan. Marka waxay tiri, qorshaan ku hayaa bay tiri. Annagu waanu guuraynaa bay tiri, oo aniga iyo gabadhayda iyo wiilka waanu guuraynaa, waxaan u guuraynaa magaalada Dimashaq. Adigana halkaa noogu kaalay, gabadha iyo adigu ismehersada, Dimashaq dega, anna waxaan isku tari karaan isku tarayaa, shaqa iska raadso, dee dadkanba waynu ka dhex baxaynaa. Waayahay buu, waa arrin wanaagsan buu. Waa la soo guuray. Dabcan gabadhan marka waxaa taageeraya ee Urduniga ah walaaladeed oo Urdun jooga taageeraya, laakiin qoyskan kale ee ilmaha ay u dhashay wax taageera kama heliso, way faquuqayaan. Gabadha marka waxay tiri, waan baxayaayo, waxaan aadayaa Urdun baan iska aadayaa, carruurtan abtiyaashood baan soo tusayaa, halkaa baan qabanaya. Wal waayahay baa le, meeshaad ka dhacayso iyo meeshaad qabanaysa iyo meeshaad ku dambaynaysa adiga ku taallaa. Urdun inay aadaysa marka waa haystaan ayagu, laakiin Urdun may aadin, waxay aaday, waxay afka saartay dhinaca Dimashq. Gabadheedii wiilkeedii way kaxaysatay, Dimashq bay tagtay, halkaasay guri ka heshay, nolol iyo shaqo yaroo basiida bay bilowday. Kadibna ninkii baa ka daba tegey gabadha doonayay, mucaashaqa ku ahaa, gabadhii bay ku dadhay, way u meherisay, halkaa bay degeen. Ciidina ma oga marka adeeryaashan gabadha adeeryaasheed ama wiilka, yacni adeeryaasheed, haa, aabaheed adeeryaashood wey, adeeryaashiis wey. Marka ciidina ma oga inay intay Dimashaq tageen oo gabadhii iyo wiilkii isguursadeen. Waxaa la moodayaa dadku ay u haystaan in ay jiraan dhinacaas iyo Jordan, oo halkaa abtiyaasheed ay la gashay carruurtii, ha la fogaato, ha ambato, meeshay doontaa ka dhaxdo, sidaa bay leeyihiin. Haddaba muddo markii la isqabay marka oo Dimashaq la joogo oo noloshu isku toosan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo wax walba waxaa lasoo gaaray dee bilowgii 2002-dii meelahaasa lasoo gaaray. Marka xilligaa lasoo gaaray marka 2001-dii dhammaadkiisii dabcan yaa waxaa soo baxday akhbaar la yaab leh. Reerkan marka aan faahfaahin idinka siiyey, reerkan gabadhu ay ka soo jeedee degan Qarbatul Khasaala waa reer awood badan, dowladday taageersan yihiin. Waxaa ku jira qareenno, waxaa ku jira saraakiil boolis, waxaa ku jira injineero, waxaa ku jira dad kaloo dowladda saameyn ku leh. Waa dad dowladda saameyn ku leh dadkan. Haddaba xilligaas marka 2001-dii ayaa waxaa soo baxday xog la yaab leh. Reerkiiba waxay ogaadeen in gabadhii ay ku nooshahay Dimashaq oo ninkiina ay guursatay. Sidee lagu ogaaday marka? Su-aashu waa sidaa. Waxaa lagu ogaaday laba wiil oo tuuladii Qarbatul Khasaale ku nool yaa maalin maalmaha ka mida isku dhaxay, way is aflagaadeeyeen, mid gabadhii qaraabadeeda ah iyo mid kaloo dadkii deegaanka ah. Way is aflagaadeeyeen, way iscaayeen. Kadibna midkii gabadha ehelkeeda ahaaba waxaa lagu yidhi, haddii aad khayr leedihiin oo sharaf leedihiin oo dad dhiig iyo dhacaan iyo dhaqan iyo sooyaal leh oo ixtiraam leh oo maamuus leh oo caynkaabaa tihiin, dee gabadhiinni inta lala baxsado Dimashaq laguma qabeen saaxaddan. Gabadhiinni qala ahayd intuu nin aad u diideen la baxsaday Dimashaq isagama haysteen oo saacaddan kuma qabeen oo xaaladdu sidaa ma ahaatee. Waa la baraarugay marka, waryahay, war sheekadu ma runba? Wixii baa la istuuday. Kadibna waxaa la ogaaday xuraansi badan oo ay sameeyeen inay xaqiiq tahay. Gabadhii waa la qabaayo, waa la guursaday, waxay Urdun jirtaba ma lehe, Dimashaq bay degan tahay. Wiilkii Maxamed aha iyo hooyadiis guri bay degan yihiin, gabadhii iyo ninkeediina guri bay degan yihiin oo noloshii halkaasi u socotaa. Reerkii marka maxay go'aansadeen? In ay aargoostaan. Maxaa laga aargoosanayaa marka? Gabadha ninka la baxsatay inay gacan dhaaftay, soo maaha? Tillaabo inaynu ka qaadna weeye, inaynu sharafteena daafacano oo iska maydhno ceebta iyo caarka yaa dee waajiba. Maxay sameeyeen markaa? Sheekadan markaa waxaa dusha u ritay oo yidhi anigaa ka shaqaynaya nin injineera, nin injineer oo muhandis oo qaraabadana oo Dimashq degan yaa yidhi, wax walba anaa ka shaqaynaya, anigaa qabanqaabinaya qorshaha iyo gabadha sidaanu kaga aargoosan lahayn iyo tillaabada munaasabka aynu ka qaadayno, iiga dambeeya, iiga seexda aniga. Waayahay bay yidhaahdeen, adiga ka mas-uulaada oday ka ah. Ninkii marka muddo hal sana ayuu qabanqaabinayay qorshihii gabadhaas tillaabo looga qaadi lahaa. Halkaasna marka maxaa la sameeyey? Odayaashiibuu soo kaxeeyey, adeeradii gabadhan iyo walaalkeed, yacni qoyskii ka soo jeeday, odayaashii waaweynaabuu soo kaxeeyey. Waxaa la bilaabay kalsooni in la abuuro.
Xagee kalsoonidii laga abuuraya? Marka waxaa la booqanayaa hooyadii Urduniga ahayd iyo wiilkii Maxamed. Horseed tihiin, xaaladda ka warramaa, hadda waanu ku qaldana berigii hore, haddaan wax walba ogaanay, waa kida, musaacadaad iyo kaalmo diyaar baynu idinla nahay. Maxamed hadduu tuuladii kusoo noqonaya, haddii adeeryaashu way u xiiseen, waa caynka siday maalin walba ugu soo noqnoqonayeen intay reerkii kasbadeen. Dabcan uma tegayaan gabadhi, ma aadayaan gabadhii iyo ninkeedii, may halkaasi ugu dambaynayaan, laakiin waxay rabaan marka hore kalsoonida ka abuuraan gabadhii Urduniga ahayda Umu Qasaala, Umu Qala iyo wiilkeedii Maxamed ahaa. Reerkii sidai hadba kaalmo ugu geynayeen oo hore iyo gadaal uga soo gelayeen oo u koolkoolinaya, ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay wiilkii Maxamed soo kaxeeyaan. Waxaa laga dhaadhiciyay marka dadkaagii baynu kuu geynaynaa, tuuladii baa lagaa jecel yahay, waa lagu xiisay, halkaa baynu ku geynay, gabar baynu ku siinay, adeeryaasha, wiyaasha, kida, wixii oo dhan ba halkaa kuu joogo, waa caynka. Wiilkii waxaa lagu guulaystay in lasoo kaxeeyo oo la geeyo Dimashq, la geeyo Qarbatul Qasaala. Qarbatul Qasaala markii la geeyo, sidoo kale waxaa la bilaabay in maamadii halkii looga warqabo, la koolkooliyo, wiilkeedii la soo hadlo, meeshii ugu yimaado, adeeryaashii ugu yimaadaan. Intaa markay ku guulaysteen kadib maxay sameeyeen marka? What's next? Marka tilaabada xigtaa maxay tahay? Waxay yidhaahdeen ninkan gabadha guursaday ee Dimashq la soo degay, ninkaasaynu asagana tilaabo ka qaadanaa. Reerkan waynu soo gacan gelinay, soo maaha? Ninkaasaynu tilaabo ka qaadanaa oo wadnaha goynayna. Maxay sameeyeen marka? Qoyskan waa qoys saameyn ku leh dowladda, dadka ka dhex muuqda ah. Maxay sameeyeen marka? Ninkii waxaa loo sameeyey kiis baa loo abuuray, maandooriye iyo waxaynu ka ganacsaday, eedeymo beena iyo waxbaa loo dhoodhoobay. Kadibna waa la soo qabtay, boolis baa soo xiray. Booliisku markay soo xireen marka oo ninkii xabsiga la geeyey, markhaatiyaal iyo dad iyo waxbay u sameeyeen qareenno, kiiskii baa dusha laga saaray ninkii, asagoo dhahay: "Wallaahi anigu beri baan ahay, waar shaqa kuma lihi, waar Ilaahay ka baqa, ka bax baa xabiibi." 3 sannadood baa afka loo geliyey xabsiga ninkii. 3 sannadood baa lagu xukumay. 3 sano markii lagu xukumay marka, gabadha kii aadi, ninkii waa la xiray, soomaa? Hooyadeed bay kusoo agdhacaysaa, hooyadeed bay la joogtaa. Halkaasay adeeryaasha ugu yimaadaan: "Waanu ka xunaa, ninkii waa la xiray." Dabcan ayaga lama oga marka, cidinama oga inay ayagu xireen. Waxaa la moodaya dowladdu inay xirtay ninkii. Gabadhii u imaanay: "Gabadheennii waanu ka xunnahay, wax walba caadi weeye, waynu ku garab taagan nahay, annagaad naga dhalatay, qof geed tallaal ka baxay ma tihid, caykaabaa tahay, dad gobaa ka soo jeeda." Gabadhii sidii hadba kor iyo hoos uga soo gelayeen bay ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah oo ayana da waxoogaa ay dareemayso dabcan hoos in faamilkeedii aanay u xariisnayn, wax walba caadi yihiin. Maalin maalmaha ka mid waxaa yimid ninkii injineerka ahaa. Ninkii injineerka ahaa yidhi kiiskaba anigaa ka shaqaynaya hore iyo gadaal iyo kor iyo hoosba. Ninkii baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "See tahay, ma fiican tahay? Qaalaase qalaa soomay qala, ma fiican tahay?" "Waa fiican, alxamdulilah. Joogi ka waran, see tahay, waxaad dareemaysaa?" Wuxuu yidhi: "Akhbaar naxdin labaan kuu wadaa maanta. Akhbaartaan kuu wada hadda si aan kuugu sheego iyo si aan kaaga dhar xogaa." Wuxuu iska dhigaya qof shucuuray ka muuqanayso. Wuxuu yidhi: "Wallaahi qaab aan kugu sheega ma garanayo. Laa ilaaha illallah, Maxamed rasuulullah, inna lillahi wa inna. Wallaahi akhbaarta sidaan kugu sheega ma garanayo. Horta war culus baa jira. War ii sheeg," bay tiri, "warka culus oo jira muxuu yahay?" Wuxuu ku yidhi: "Walaalka Maxamed waa kii tuuladii joogay oo muddooyinkii dambe ku noolaa. Dhowaan buu xanuunsaday oo hadda wuxuu saaran yahay xaalad adag buu ku jiraayo, wuxuu u dhexeeyaa geeri iyo nolol. Xaaladiisu ma fiicna, koomu ku jiraa. Waxaaba laga yaabaa hadda inuu saacadaha soo socdo inuu dhinto, inaan nolosha ku gaari weyne baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi, walaashay ha ii timaado, aan la dardaarmo, bal inaan arkaan rabaa intaanan dhiman." Gabadhi waaba tintay, dharkeedii isku boobtay, tiri: "Iige, iige, walaalkay soo maaha, walaalkay kaliya adduunkaan ku lahaa, walaalkay Maxamed." Markiiba gabadhii gaari baa lagu soo qaaday. Xilligan lasoo qaaday marka waa xilli salaadii maqrib ka duba, 8dii fiidnimo qiyaasta xilligaa. Gabadhii iyo muhandiskii, ninkii qareenka ahaa, iyo dadka ninkii ahaa injineerkii, dad kala soo raacay. Tuuladii baa la yimi. Tuuladii markii la yimid marka sida loo soo galay, mid ka mid a guryaha adeeradeed oo xamiran ayaa lasoo fariisiyey. Lasoo dhawow, gabarteeni waa soo daashay, safar dheer baa ka timaadeen, Dimashaq waa 90 kilomitir, haa, soo dhawow, isqabooji, dharka iska bedel, xoogaa naso. Markay xoogaa yar gabadhii joogtayba, waxaa gurigii soo dhoobtayba adeeryaasheedoo aan marka maqnayn, wiilasha adeeryaasheed dhaleen, dadka kale qaraabada ahaa, Dad dhowr boqol oo qofaa gurigii soo buuxsamay. Gabadha way yaaban tahay marka, waa la wada cashaynayaa, waa la qusquslayaa, waa la faraxsan yahay. Gabadheena soo dhawow, Allah yabaarik fiiki, inaad noo nabad timid oo noo soo noqotay waan ku faraxsannahay. Min sabaan baad naga maqnayd dhowr sannadood, tuuladaada ku soo dhawow, guriga waa guriga adeerka, guryaha kale waad iman doontaa. Waa la salsalaamayaa, laabta la geli. Gabadhi waaba ta yaabtay, waryaahe, war faamilkiiga ma sidaan bay ii jeclaayeen? War dadku wanaagsana, war dadka Allah idin barakee. Habeenka marka xilli saqdhexa baa lagu gaaray sidii meesha loo boodboodayo, loo casheynayo, loo dabaaldegayay. 9-kii xilli meelaha ay ku beegan tahay habeennimo ama 3-dii aroornimo, xilligaas ayaa lagu kala tegay meeshii. Gabadhiina qol baa la siiyey, waxa la yidhi qolkaaga iska seexo. Ayana guryihii kale ay ka yimaadeen bay aadeen. Haddaba tuuladan markii la gaaro subaxdii qof walbuu shaqo tagaa, laakiin gabadhii markii subaxdii lasoo toosay oo 6-dii aroornimo meelaha lasoo gaaray, yaa waxay sidoo kale ku baraarugtay oo ku toostay gurigiioo buuxa. Yaa ka buuxa ma garanaysaa? Adeeryaasheed, wiilashay dhaleen, qaraabo qansixii dhawaaye oo dhan iyo qurbigii wixii oo dhanaa buuxaba. Ayadoo iska hurda marka isdhahaysa dadkan iyo waxaan waxaa laga yaabaa maanta inuu barnaamij inuu jiro, la iska faataxaysanayo, la iska ducaysanayo, xoola la qalanayo, waxaasaa suurtagal. Ayadoo isdhahaysa yaa xilli halkii saac ama 7-dii aroornimo wax yar ay ka dhiman yihiin yaa qolkii loogu soo galay. Qolkii yaa ugu soo galay ma garanaysaa? 3 ilaa 4 tiro ka ah oo adeeryaasheeda. Ayadoo yaabanaysa u eegaysa, adeeryaal maxaa jira? Dee qolkii lasoo gargaraaco gabar baa ku jirtay, ma soo geli karnaayo? Waxaa la yidhahdo barotokoolku saas u ahaa soo maa tuuriyaa lagu soo galaa. Adeeryaal maxaa jira? Iska maxaa jira qolka sid? Ayadoo yaaban yaa markiiba lagu booday oo gacmaha iyo lugaha dhab la siiyey. Bal waaba hadlaysaa miya? Libaaxinimo walaahi geesinima kaa muuqanaysa, soo bax. Xarig baa lagu xirxiray, kadibna bannaanka loo soo jiiday. Dharkii oo dhanna waa laga saaray, dharkii hoosoo jiifka weliba sidaa lagu reebay. Bannaankaa la keena. Bannaanka haddii loo soo bixiyeyba meel meeshanoo barxada tuulada bartankeeda waxaaba loo taagtaagan yahay sidii maharajaankii. Dadkii tuulada mirba kama maqnaba, meeshii baa lasoo dhex taagay. Dadkii tuuladoo dhanna way daawanayaan. Markii halkii lasoo taagay ilaa shan ama lix meelaha tiro ah oo wiilashii faamilkan ah oo midiye wataa iyaguna soo baxay. Gabadhii oo xirxiranna bartanka meeshii maharajaankaydii la daawanaya baa la keena. Gabadhi marka way qaylinaysaa, alla yaqaliikum, adeer, adeer hebelow, adeer kale i badbaadiya, alla yaqaliikum daqiilakum. Ka bax baa layidhi. Dadkii waa wada daawanaysaa soo maaha? Kulligiin waa joogta. Kuwii midiyaha watay baa soo baxay, kadibna gabadhii bay ku bilaabeen midiyihiina la dhacaan. Midiyahan markaa dardaaran bay qabaan nimankan, inay gabadha toos u dilaan ma rabaan. Dilkeeda qorshaa loo dejiya isaga, laakiin hadda waxaa la rabaa in dadkan tuuladu ay indhahooda shanta ku arkaan gabadhan oo tilaabo laga qaaday. Midiyihii baa lala dhacayaa, iyana way qaylinaysaa, alla yaqaliikum, adeeryaal maxaa idinku dhaxay? Gabadhiinni baan ahay, maxaan sameeyey? Mididii baa lala dhacayaa. Sheekadu markii halkaa maraysa, dadkii tuuladoo dhan baa jooga soo maaha? Dadkii tuulada qof walba ka midana gabadha way la hadlaysaa, alla yaqaliikum, fulaan bifulaanow, fulaan kale, adeerow, maatay badbaadi. Nin ka mida dadkii goobta jooga laakiin aan qaraabada ahayn faamilkan yaa wuxuu damcaa intuu isku soo dhex tuuro meesha inuu gabadha badbaadiyo, yidhaahdo war joojiya, war anigaa badbaadinaya, aniga magantayda ta. Asagii baa midiyihii lagula jeestay. Kadibna waxaa la yidhi, wallaahi baa la kelmadda haddaad ku soo celiso ama meeshan haddaad joogto aad ka dhaqaaqi weyso, adiga iyo carruurtaada waanu gowracaynaa, haddaanu gowracaynaa, lafahaaga badbaadso, tan waxba kaama quseeyaan. Ninkii dib uu u noqday, midiyihii baa lagu booba, lagu booba, lagu booba, si xun baa loo dhaawacay. Kadibna dadkii o dhan way daawanayaan. Cabaar yar baa loo kaadiyay ayadoo wada dhiigayso dhulka ku dhacday markaa, laakiin weli aan dhimanin. Cabaar kadib yaa soo galay ma garanaysaa? Safkii meeshii fagaaraha yaa yimi ma garanaysaa? Ninkii la lahaa waa sakaraad oo naftaa ka dhacayso, Maxamedkii ayaaba yimi. Maxamedoo mididiisa wataa yimi, gabadhii bay soo dultaga, saas u eegtay, mana hadli karto dabcan, midiyii horaa lagu jilciyey. Kadibna wuu gowracay min wariid ilaa wariid, toos uu gowracay gabadhii. Halkaasay ku dhimatay marka gabadhii ahayd Qalaa. Dadkii tuuladoo dhan way daawanayeen. Cabaar yar kadib boolis baa meesha yimid. Booliska baa iga wacdayba. Booliiskuna waxaa ku jira ilmaadeeradooda iyo qaraabadooda iyo carruurtoodii, wixii oo dhan baa ku jira. Waxay yidhaha booliisku markay meesha yimaadeen, meeshan waxaa ka dhacay kiis yaroo nin yaroo dhallinyaraa baa gabadhii walaashiis ahayd nin la baxsatay, kadibna asagii baa gowracay. Ninkaa yaroo Maxameda yaa gabadha dilay. Gabadha meydkeeda baa la qaaday, waxaa lagu sameeyey baaritaan, kadibna waxaa la ogaaday.
In la gowracay, laakiin gowraca ka hor ay ku dhacday in ka badan 30, 40, maxaa la yidhahdaa, iyo 5 midi ilaa 50 midi meelahaas inay ku dhacday baa la ogaaday oo lagu dilay gabadha. Laakiin waxay yidhahdeen wiilkaasaa gowracay. Ugu dambeyn kiiskii miduu jiitamaya, qareena iyo balaaye iyo waxbay kiciyeen iyo dad maxkamadaha ku jira. Kadib Maxamedkiiba waxaa lagu xukumay 2 sano. Waxaa la yidhi walaashiiba gowracay, qadiyaduna waa qadiyatu sharaf, waa kida ceeb buu iska meeraya, cayaayir iyo falfalxumo lala soo doontay. Marka waxaa lagu xukumay 2 sannadood oo xabsiya ninkii Maxamed ahaa. Kiiskiina sidaasaa looga kala aamusay. Gabadha way dhibataa, Allah yarxam. Ninkiina waxaa lagu xukumay 2 sano. Hooyadii marka dhashay gabadhan lagu magacaabo Qalaa iyo wiilkii Maxamed ahaa, wiilkiina xabsi buu ku jiraa, gabadhiina way dhimatayba, khalaas. Sheekadii halkaasay ku xirantay. May, weli ma bilaabanba, dhacdooyinka ma bilaabanba, qadiyadda ama dhacdada ama qisadu weli may bilaaban, hadday bilaabanaysaa. Kubaayadaada soo qaado, barkinta iska toosi, wakaa kobahaaga gasho, haddaanu bilaabana baasha. Ninkii gabadhan qabay lagu magacaabo Qala waatii lagu xukumay 3 sannadood. 3 sannadood kadib marka ayuu ka soo baxay xabsigii. Dabcan asaga si xun baa loo cadaabay xabsiyada Suuriyana, waa garanaysaa, waa la rafaadiyey, waa la jir dilay, nafti baa laga qaadi gaaray. 3 sano kadib ka soo baxay, qadiyadii oo dhan buu maqlay, gabadha in la dilay, silacyo saxariirtii. Kadibna wuxuu yidhi: walaa kelma haddii aad hadashid oo gabadhaas iyo arrintaa ka hadashid ama tuuladii aad ku noqotay, kawbay kaaga siinaya. Suuriya oo dhan buu isaga baxay, wuxuu galay wadamada Khaliijka, wadamada Carabtu tegey, halkaasuu ka shaqaystay, gabar kaluu iska guursaday, noloshiisii buu watay. Dib dambaba Suuriya uguma soo noqon. Waxaa usoo noqonaynaa ninkii Maxamed ahaa ee gabadha la dhashay. Ninkii Maxamed ah 2 sano kadib asna xabsiga ka soo baxay, laakiin xabsiga intuu ku jiray baa wax waliba la qalloocdeen, wax waliba la fool xumaadeen. Dhibaatadii walaashiis u geystay, dilka walaashii, in asagii hooyadii kaliya ay soo hareen, hooyadii inuu gabadhii kaliya dhashay ka dilay, wixii dhan baa la xumaaday. Kadibna wuu fekeray, isku buuq buu galay, ugu dambeyn toos buu u waashay. Markaa waa uu buyriyo maryuhu tuurtay. Kadibna waxaa la geeyey meelaha lagu xanaaneeyo dadka majaaniinta, dadka waalan. Ilaa yoomina haada halkaas ku jiraa baa ninkii Maxamed ahaa, isagoo waalan ayuu ku jiraa oo toos u waashay buu ku jiraa halkaa. Aan u soo noqon marka qoyskii. Dhacdooyinka weli ma bilaaban baan ku yidhi, soo maaha? Qoyskii baan soo noqonayna. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2010-kii baa la soo gaaray. Ninkii muhandiska ama injineerka ahaa yidhi gabadhan iyo kiiskan iyo waxaan oo dhan iyo aargoosiga aniga maleegaya ee balaayadoo dhan isku duburiday, waxoo dhan ka shaqeeyey. Ninkii sanadkii 2010-kii wuxuu ahaa dadka ugu dhaqaalaha fiican Dimashaq, injineer weyn buu ahaa oo guryaha iyo cimaaradaha dhisa. Haddaba sanadka 2012-kii yaa wuxuu galay marka heshiis buu la galay nin weyn oo dowladda ku jira. Mashruuc bay rabeen inay bilaabaan, mashruucii bay marka ku khasaareen. Deymaa lagu yeeshay, lacagtii waxayoo dhan bixiyey, deymaa lagu sii yeeshay, sifir sifir heer wuxuu gaaray wuxuu dhuuntaa mariyo wuxuu laqo inuu waayo. Iskaba daa ijaarkii iyo gurigii iyo carruurtii, iskaba daa dhuuntaa, asaga laftiisa wuxuu dhuuntaa mariyo laqa ayuu waayay. Waa cuquubadii baa ka soo baxday. Iyadoo sheekadu halkaa tahay oo deymo badan lagu leeyahay, telefon ay kusoo dhacayaan, yaa maalin maalmaha ka mida magaalada bartankeeda street ama shaarax ku yaala yaa waxaa laga helay meydkiisa, asagoo la dilay meydkiisa. Cidda disha lama garanayo. Marka cidda dishay, ninkan tillaabada ka qaaday lama garanayo, ma dad deyma ku lahaaba ama dad kale ama isagaa isdilay dabcan, laakiin waxay u muuqanaysaa in la dilay. Kiiskii marka wuxuu noqday majhuul buu noqday. Waxaa kuu soo haray nin qaadi ah oo maxkamadda joogay, ninkii gabadha qabana kiis u sameeyey, ninkii Maxamed aa dembiyada ka fududeeyey. Markii dambe wixii oo dhan isku dubariday, markii dembi sharci u yimaadoba ee reerkan daafici jiray ninkaas. Sanadkii 2013-kii markii lasoo gaaray yaa waxaa dhacday kacdoonnadii iyo dowladda iyo waxaas inuu xoogaa taageersan yahay baa looga shakiyey dadkii dowladda ku kacsanaa. Kadibna wuxuu dareemay in dowladdu ay raadinayso, la rabo in la xiro oo tilaabo laga qaado. Wuxuu go'aansaday marka hantidiisoo dhan intuu isku dubarito, urursado, caddaysto, inuu waddankaba isaga baxo, halkaasi Urdun iyo waddamadaas inuu baxo. Haddaba asagoo marka tahriib oo waddanka raba inuu ka baxo yaa xuduudka Urdun lagu qabtay. Yaa qabtay ma garanaysaa? Koox maleeshiyaada oo dadka xilligaa waa la iska dhici jiray, waa la iska dili jiray, burcad badan baa soo baxday, xuduuduhu ma fiicna, gudaha waa la iska afduubanaya dadka. Xuduudka Urdun baa lagu qabtay. Kadibna waxaa leeyahay wuxuu haysta horta waa laga qaatay hantidii, asaga iyo carruurtiisina waa la gowracay, halkaasaa lagu dilay ninkaana muxaamiga ama qareenka ah, kow baa lagaga siiyey. Weli cuquubadu ma dhammaanin. Reerkii aan usoo noqono. Reerkii waxay deganayeen soomaha tuuladii Qarbatul Khasaala ahayd. Dowladda Suuriya sanadihii 2015-kii iyo 14-kii Magaalooyinka way iska duqaynaysa, way iskaga duulaysay. Hal qof oo mucaarada ayaa laga yaabaa inuu tuuladan kasoo jeedo, tuuladoo dhanba qofka daraadiis in loo dhibaateeyaa laga yaabaa. Haddaba Qarbatul Khasaala markaa dagaal xooggan baa lagu qaaday. Nidaamkii Suuriya uu ku qaaday sanadahaas 2014-kii, 2015-kii, dukum daakum baa laga dhigay. Dadkii wax dhintay, wax qaxa bay noqdeen. Intoodii badnaa way qaxeen, waana loo diiday inay tuulada kusoo noqdaan. Bannaaniyaal bay sanado badan ahayn, ayagoo bannaanka ku qaxay bay sanado badan bannaanka ku noolaayeen, wadamada deriska iyo tuulooyin kale fogfoga xuduudaha ku yaala. Sanadihii 2018-kii, 19-kii iyo qaarkood kusoo noqdeen tuuladii oo dukum daakum ah, ta diyaarada lagu duqeeyey, hal guryo ka badqaba aanu jirin. Noloshoodii saasay ku dambaysa markaa. Intoodii badnaa qaar badanna way dhinteen, qaarna way barakaceen. Kuwii tuuladii kasoo noqdeenna dukum daakum bay noqotay tuuladii. Reerkan marka dhammaantood waxaa la oran karaa waxaa kasoo baxday cuquubadii. Qaarkood hadda dhow bilo ka hor bay kusoo noqdeen tuulada, markii isbedelku dalka uu ka yimid ee dowladda cusub ay qabsatay kadib ay kusoo noqdeen. Qisada marka gabadhii ahayd Qala ilaa hadda waa la wada xusuusan yahay. Reerkan waxaa loo aaneynayaa cuquubada ku dhacday in ay ahayd dhibaatadii gabadha ay u geysteen, inay kasoo bilaabanayso asalkeeda iyo faraceeda iyo kulligeed inay halkaa kasoo farxamayso baa loo aaneynaya. Cuquubaba marka ma daahdo ee way soo degdegtaa. Nabsigu waa sida dabaylaha cirka iyo sida daruure. Nabsi haddaad gasho wuu kugu soo socdaa, boqnaha ayuu ku goynayaa. Ha dhowaado, ha dheeraado, weliba ha dhowaado, inuu dhowaan doono ayay u badan tahay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay, maxaa idinkaga baxay qadiyadan? Qadiyado badan oo caynkaayoo sharaf lagu sheegayo, gabadh intay nin jeclaatay la dilana wayna soo martay. Commentiga marka aragtidiina kasoo dhiibta gabadha aynu wada duceyno. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Dhammaantiin oo sharfan, karaamaysan, mahadsan, meel kastoo aad joogtaan kubad qaba, amni iyo baraare iyo bilkhayr iyo horumar ku haysta. Aakhirana intaas adduunka Ilaahay kugu suurtagelaya, aakhirana halkii la wada jeclaa jannata firdows naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.